Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo kulamo kula qaadanayay siyaasiyiinta golaha malaaqiyada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta kulan wadajira waxa uu la qaatay guddiga iska soo xuleen malaaqyada dhaqanka, guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta iyo culimadiinka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa looga dooday qiimeynta iyo in baaritaan lagu sameeyo dhacdooyinkii ka dhacay magaalada tan Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee ka dhashay arrimaha muranka doorashooyinka, iyo in markaa qiimeyn lagu sameeyo kadib xal loo helo, iyadoo sidoo kale la qiimeynayo caqabadaha kale ee hortaagan arrimaha midnimada iyo dib u heshiisiinta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo guddiga warbixinta uu kasoo diyaariyo arrimaha loo xilsaaray uu la wadaagi doono golaha malaaqida dhaqanka, guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka inta uu socday guddoomiyaha iyo odayaasha dhaqanka iyo guddiga oo la kulmayba waxa uu ku ammaanay doorkooda ku aadan arrimaha dib u heshiisiinta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxaanu kula dardaarmay inay halkooda kasii wadaan dadaalada ku aadan midnimada iyo horumarka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo odayaasha dhaqanka mar walba kaalin muhiima ay kaga jireen. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka shirka ka qaybgalay ayaa guddoomiyaha golaha shacabka sidoo kale uga mahadceliyey doorkiisa nabadoonnimo ee ku aadan fidinta gogosha dib u heshiisiinta ee taala magaalada tan Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.